Xiisado ayaa laga soo sheegayaa inay weli ka taagan tahay magaalooyin dhowr oo ka tirsan gobolka Gedo, iyadoona weli aysan diyaarada ka degin magaalooyinka ka mid yihiin Doolow iyo weliba Garbaharey. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Ana Soomane.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Gedo tan iyo 7dii bishan, markuu madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe maamulka cusub ee gobolka Gedo uu dhowaan magacaabay, waxaa isbedelay jawiga guud ee gobolka Gedo, waxaana hadalhayn badan dhalisay hoggaanka cusub oo gobolka Gedo usoo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Magaalooyin badan oo gobolka Gedo ka tirsan ayay saameyn ku yeelatay maamulka cusub ee lasoo magacaabay. Magaalooyinkaasi waxaa ka mid ah degmooyinka Garbaharey iyo Doolow oo ka wada tirsan gobolka Gedo. Degmada Garbaharey ee gobolka Gedo shalay waxaa la filayay inuu ka dego guddoomiyaha cusub oo dhowaan magacaabay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Guddoomiyaha cusub oo ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa diyaarad siday waxa u kictintay degmada Garbaharey si halkaasi uu iga dego guddoomiyaha cusub ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Jubbaland. Balse maamulka gobolka Gedo, kan degmada Garbaharey iyo shacabka gobolka Gedo ayaa gebi ahaanba kasoo horjeestay in guddoomiyaha cusub ee gobolka Gedo oo 7dii bishan magacaabay madaxweynaha Jubbaland uu garoonka diyaaradaha ka dego. Shacabkii degmada Garbaharey oo qoryo qaatay ayaa xirtay dhammaan laamiyada waaweyn ee degmada Garbaharey. Sidoo kale waxay soo buux dhaafiyeen garoonka, iyagoo sheegay inaysan ka soo degi karin degmada Garbaharey diyaarad sida maamulka cusub oo uu magacaabay madaxweynaha Jubbaland, islamarkaana oo ugu horeeya guddoomiyaha cusub oo magacaabay madaxweynaha Jubbaland ee gobolka Gedo u magacaabay, dhowaan shalay la filayay inuu diyaaraddii sida ay ka degto degmada Garbaharey. Sidoo kale waxaa la sheegay in kooxo hubaysan ay hoygiisa xalay ugu tageen ugaaska guud ee beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, islamarkaana ay handadeen, hanjabaado badanna ay u direen. Sida xogta ay ku heshay telefishinka Somali Cable, waxaa la sheegay in ugaaska gurigiisa kooxo hubaysan oo ilaa hadda aan heebtooda la aqoon ay gurigiisa ugu tageen, islamarkaana ay sheegeen in ama ay u sheegeen isaga in uu joojiyo dhaqdhaqaaqa adag uu ka wado gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Ugaaska aan si toosa ula xiriirnay ayaa inoo sheegay inuusan aqoon cidda soo weerartay gebi ahaanba, balse uu sheegay in shakhsiyaad ay u yimaadeen islamarkaana ay la wadaageen hanjabaado culus. Sidoo kale magaalooyinka ay saameynta ku yeelatay hoggaanka cusub oo dhowaan magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa ka mid ah degmada Doolow ee gobolka Gedo. Degmada Doolow waxaa la yareeyay diyaaradihii halkaasi ka degayay. Keliya waxaa loo ogolaaday in diyaaradaha halkaasi ka degaya ay noqdaan kuwo sida dad shacab ama kuwo sida mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo keliya, oo aysan ku jirin xildhibaano ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ee Jubbaland laga doortay, sida aan xogta ku helnay. Iyadoo degmada Garbaharey xaaladda gobolka Gedo ayaa ah mid qasan, iyadoo degmada Garbaharey oo xarun u ah gobolka Gedo ay ka socdaan shirar dhowr ah oo kala duwan. Shir waxaa looga hadlayaa weerarkii xalay ama lagu qaaday guriga ugaaska guud ee beesha Sade uu ka degan yahay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, hanjabaada loo diray, iyadoo ciidamada iyo maamulka gobolka Gedo iyo kan degmada Garbahareyba ilaa maanta ay baaritaan rasmiga ku wadaan cidda hanjabaada culus u dirtay iyo shakhsiyaadka ay ka socdaan. Sidoo kale shirarka socda waxaa ka mid ah qaabkii looga taxadari lahaa ama qaabkii loo ilaalin lahaa in gobolka Gedo ay kasoo degaan maamulka cusub oo 7dii bishan madaxweynaha Jubbaland u magacaabay gobolka Gedo. Xaaladdu waa mid qasan, waxaana idiin soo gudbin doonaa xogaha ku dahsoon ama wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Gedo oo ah mid wareer gashay.